Laascaanood waxaa ka dagaalamaya ciidamo argagixisaa, ciidamo dowladda deegaanka Soomaalida ay keeneen, ciidamo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu keenay, ciidamada Puntland, ciidamo garaadada ay la imaadeen oo isku dhinaca ayaa la dagaalamaya ciidamada qaranka. Waa hadaladii laga dawaangeliyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi 7dii bilood ee ugu dambeysayna warbaahinta uu la taagnaa. Hadalladaas isburinahaya ee mar walba uu warbaahinta la taagnaa maxaa bedelay? Waxaan idiin sii daynayaa muuqaal uu ku ammaanayo Dhulbaante iyo gobollada SSC oo uu leeyahay Dhulbaante waa nimankii Daraawiishta Ingiriiska la dagaalamay, waa nimanaan dagaal lagaga adkaan karin, waa niman taariikh kuleh geyiga Soomaaliyeed, waa niman taariikh ku leh taariikhaha Soomaaliyeed oon marna dagaal lagaga adkaan karin uu leeyahay ayaa rabaa inaan halkan idinku sii daayo. Waxaa sidoo kaleeto aan kor istaagi doonaa oo muuqaalkeena qayb ka noqonaya musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynenimada SSC oo bilowday iyo shaksigii ugu horreeyey oo ka codsaday shacabka SSC in loo doorto oo u noqdo madaxweynaha SSC Khaatumo State. Haddaba waa kuwa ninkaasi? Muuqaalkeena ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaan sidoo kaleeto dul istaagi doonaa halgankii SSC iyo meesha ay kaga jiraan ama doorka ay dumarku ka leeyihiin, inagoo weliba bogaadinayna soona qaadanayna shakhsiyaadka saameynta weyn baraha bulshada ku yeeshay ee ku jira halganka SSC Khaatumo State ee lagaga xoreynaya nimanka SNM ee argagixisada kusoo duulay. Iyadana waan dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo afbeeri doonaa guud ahaan halgankii Laascaanood iyo meesha uu marahayo iyo meesha ciidamadu ay kala marayaan, iyadana waan taaban doonaa oo si guud baan u kormeeri doonaa insha Allahu tacala. Muuqaalka like saar oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina kaleeto. Like-tu waa muhiim oo cadowga xabadda uu ku socoto wey dhab ka siiya insha Allahu tacaala. Intaana muuqaalkeena inay faahfaahinin oonan ka waxa weeye aanan faahfaahin ka bixinin, bal horta aan isla dhegaysano Muuse Biixi oo ammaan kala duldhacay Dhulbaante iyo SSC, tilmaamayna in aan laga guulaysan karin oon dagaal lagaga guulaysan karin Dhulbaante iyo Daraawiish, inaan dagaal lagaga guulaysan karin iyo taariikhda ay Soomaalida ku dhex leeyihiin. Sidoo kaleeto waxaad dhegaysanaysaan oo dhammaystiranaysaan muuqaalka kale ee ku xiga. Waa musharaxii ugu horreeyey, isaga ayaana magaciisa idiin sheegi doono. Dhegaysi wacan.
Anigu waxaan ka mid ah raggii ugu horreeyay xabadaha iyo jabhadaha iyo wararka galay. Waxaan leeyahay socday oo socdoo nabad iyo walaal wax dhaama waayey. Ilaahay mooye aad bireen Sool ma caburin karo. Taariikhday ku qoran tahay. Ingiriis bay iska celiyeen, Talyaani bay iska celiyeen, Soomaali dhan bay quusgooyeen. Walaalayaal, isku diiri mayno oo rag maalin walba iskaga layn mayno. Waxaa sagaarka birsan oo ah waa xadkii Ingiriiska iyo waa xadkii reeraha.
Maamulka SSC Khaatumo wuxuu yeelan doonaa, saad ogtihiinba, gole fulineed iyo hogaamiye. Haddaba, anigoo ka duulaya baahida weyn ee loo qabo dhammaystirka maamul hanta talada dadka iyo deegaanka SSC Khaatumo, kadib markii aan la tashaday waxgarad fara badan, aniga oo tixgelinaya sidii loo xaqiijin lahaa himiladii ay u nafwaayeen ama u dhaawacmeen kumanaan qof oo dadkeena ka mid ah oo ahaa kuwii inoogu mudnaa, aniga oo ay qalbigayga ku dheehan tahay yididiilo, isla markaana aan qarsan karaynin murugada iga haysa waxyeelladii ballaadhnayd ee soo gaadhay dadkayga iyo degaankooda, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa, anigoo ah Cabdilqaadir Axmed Aw Cali, inaan u taaganahay inaan qabto xilka hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Waxaa dhidibada loo taagay maamul loogu magacdaray maamulka SSC Khaatumo. Ilaa iyo iminka waxaa la dhaariyey 45 xubnood oo uu ka koobnaan doono golaha dhexe ee maamulkaasi.
Geedka aan calanka ku xidhay ee korkiisa hadda aan ka soo degay waxaa la yidhahdaa magaciisa Yooco. Waa geedkii ay muxuu ahaayey 33-ka sannadood ku hanjabayeen, ma garanaysaa, reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Berbera, gabdhaha iyo wiilashaba. Ee ciidamada qaranka Somaliland xadka ha soo xidhaan oo geedka yoocada ha taga ay odhan jireen weeyaan. Alduniya yoom casal yoom basal.
Waagaag, Muuse Bixi wuxuu yidhi: aniga ayaa ugu horreeyey jabhad duurka gasha, aniga ayaa meel badan u maray oo dagaallo badan galay, aniga ayaa waxa weeye dagaallo lagu halaagsamay ka soo hogaaminahayay. Dagaal faa'iide maleh. Oo maxaa faa'iide leh?
Nabadda ayaa faa'iide leh. Wuxuu raaciyey Dhulbaante dagaal lagagama adkaan karo, xabad lagagama adkaan karo, xabad lagagama adkaan karo. Wiil la nooga inuu nooga dhinto maalin walboon isku dhammayno xadkii waa Ingiriiska iyo waa xadkii qabiilada, macquul ma noqonayso, macquul ma noqonayso. Ee nabad aan dooranno, nabad aan dooranno. Waxaa la yidhi, nimay shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo, nimay shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Muuse Biixi markuu sidaa lahaa, taariikhda Dhulbaantuu ogaa, taariikhda Dhulbaante ayuu og yahay. Markuu sidaa leeyahay waa mar uu gubtay oo kululaaday oo rafaaday oo waxa weeye ku jabay oo askartiisii baaba'day oo saraakiishiisii baaba'day oo dadkiisii baabi'een oo meel uu wax ka qorow leeyahay iyo meel ciidan uu u doonto oo tabartiisu ay waxa weeye ay u isdhiibay weye. Markuu sidaa leeyahay, uu leeyahay Dhulbaanto dagaal lagama adkaan karo, Dhulbaanto waxa weeye taariikh bay leeyihiin, Dhulbaanto kan bay yihiin uu leeyahay, waa markuu jabay weye. Laakiin markuu kibirsanaa muxuu lahaa? Muxuu lahaa? He, argagixisaa soo duushay, ciidamada qaranka awood bay leeyihiin, ciidamada qaranka waxa weeye waxay qaban karaan wax walbay ka adag yihiin, xuduuddooda ilaalinayaan, dhulkooda ilaalinayaan. 7 bilood buu dagaal Laascaanood ka socdaa. Somaliland waxa ay soo gaari weyday taaka in la eg ayay horay uga soo bixi weyday waxa weeye saldhigyadii ay ku lahaayeen Gooja Cadde. Maraagaa ugu dambeeye waxa weye ugu sokeeye, Muraagana gacanta lagaga dhigo. Dagaalkii ugu dambeeyey waa kii la leefay gebigoodaba ee cararkooda waxa weye lagu sheegahayey 500 kilomitr, iyadoo dhalinyaradu ay cararayaan, waxa weeye naftu ay ku dabayarta, oo halkaas waxa weye laga soo reer guuraagu ay biyaha ku qulaaminahayeen oo ay nafta ku qabanayeen. Waad ogeydeen meydadkii ay ka carareen in toddobaadkii waxa weye 7 beri ay jamaahiirtu ururinahayeen oo ay lahaayeen bal dhulka yuusan inaga hallaabine, dhulka inagaa iska leh, meydadkan iyo waxan bal ka ururiya ay lahaayeen, qashin ka qaada ay lahaayeen, oo meydkooda xataa ay qaadan waayeen. Waad ogeydeen dagaalkaa jabka gaadhay, waad garanaysaan. Dagaalkaasaa ugu dambeeyey. Hadda waxaa socda abaabulkii ugu dambeeyey oo Gooja Cadda lagaga xoreynahayo. Wax waalacana kama qabaan oo jamaahiirtu iyagu mar hore isdiyaariyeen. Waxa uu laga dhursugayaa amar ay garaadada iyo golaha sare SSC ay bixiyaan iyo weliba guddigii maalintii daraad ahayd la dhaariyey ee 45-ta xubnood ee ahayd ee golaha dhexe ee gobolada SSC. Amarkooda basaa la sugahayaa, wax kaloo la sugahaya male. Gooja Cadde meeshii looga daadan lahaa iyo sidii lagu soo afjari lahaana waa la ogyahay. Muuse Bixi marka mid baan leehay, Daraawiish ama dagaal ha taqaano ama taariikh Soomaaliya ha ku lahaato, deegaanadan ayadaa iska leh. Ninkii uleh ayaana u hadhi, ninkii uleh ayaana u hadhaya. Haddii Dhulbaante uu hadal macaanoo tiraahday kugu soo raacayo oo dhadhan kusoo raadsanahayana, ninkii ugu sarreeyey awooddii saddexaad ahaa baa kula joogi lahaa, Cabdirasaaq Khaliif baa kula joogi lahaa, oo weliba wuxuu kuu sheegay: war dadkaydu way tashadeene, maxaa loo daba socdaa? Dadkaydu way tashadeene, maxaa loo daba socdaa? Bal hadalka mugga uu leeyahay iyo miisaanka uu leeyahay fiiri adigu. Marka labadaada gobol ha ku deeqaan, labadaada gobol ha ku deeqaan. Haddaad dhayman u haysay, haddaad waxa weeye dekada u haysay, haddaad waxa weeye bad u haysay, haddaad waxa weeye balaayiin u haysay, haddaad waxa weye wax u qabanaysay, haddaad ciidan qaran ku ilaalinaysay, haddii waxa weeye Ingiriis uu ku siiyey iyo hadduusan ku siininba, labadaada gobol ayaa ku huran. Xadka qabiilada in la ilaaliyo waa muhiim. Soomaali qabaa'il bay u degan tahay. Markay laakiin dowlado kale ay noqoto oo jaar nahay, xadkeennaan ilaalinaynaa, Soomaaliyeedaan ilaalinaynaa. Laakiin Soomaali xadka u dhexeeyaay waa qabiil bes, wax kale ma jiro. Xadka Soomaali kala xidha qabiil weeye. Annagaa kuleh oo aan Dhulbaanto ahayn, annagu Dhulbaanto miihi, anigaana kuleh xadkana kala xidha ee waxa weye Soomaali kala xadeeya xadka Ingiriiska ma ahee, waa xadka qabaa'ilka wey. Kaasaa inaguna kala xidha, kaasaa Isaaq iyo Daarood kala xidhaya oo xadkooda kala tilmaamaya, oo beel walba oo Soomaaliyeed xadka iyo deegaanka iyo daaqsinkeeda meesha ay ku eg tahay kaasaa caddaynaye. Mid Ingiriis waxba inoomaha. Mid Ingiriis haddii la caddaynayo, Dhulbaante ayaga kaa xoreeyey Ingiriis, ayaga kaa dulqaaday.
Ayagaa adoo keena awowaa ku xidhan tahay oo keena ku xidhan tahay oo keenaysay oo alaab dabada kaga raran tahay, ayagaa kaa furay. Ayagaa waxa weye ciyaalkaadii gaalnimada la barahayay ee kiristanka la barayay, kiniisadaha waxa weye looga sameeyey Berberiya, Hargeysa looga sameeyey, Burco, iyagaa burburiyey. Iyagaa yidhi kuwan lama barayo, Carabi iyo af Soomaali baa la barayaa oo diinta Islaamka la barayaa, iyagaa yidhi. Iyagaa waxa weeye koodhigii iyo lacagtii lagaa qaadayey iyagaa diiday oo kaa dulqaaday. Marka haddii xad Ingiriis la ilaalinayo, Berberay yeelanayaan iyo Burcay yeelanayaan, iyagaa iskale, iyagaa ku qoran, iyagaa ku qoran oo ah raggii ugu horreeyey ee diyaarad lagu weeraray. Marka taasaa ku leeyahay Muusow. Ta kaleeto, waxaa bilowday musharaxiinta soo gudbisanaya codsigooda ee u tartamahaya madaxa ugu sarreeya ee gobollada SSC ama madaxweynaha gobollada SSC Khaatumo State. Waxaa isa soo dhiibay Cabdiqaadir, sidaad wada maqlayseen ma ninka la yidhaahda ayaa isa soo dhiibay oo codsigiisa soo gudbistay oo ka codsanaya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Harti, gaar ahaan bulshada SSC, gaar ahaan bulshada Dhulbaante, ka codsanahaya iyo weliba inta la deganba in ogeysiiyo loona doorto inuu noqdo madaxweynaha Khaatumo State inuu noqdo. Waxaa ka horreysay oo 2 maalin ka hor la doortay, la dhaariyeyna golihii dhexe ee baarlamaanka SSC Khaatumo State oo 45 xubnood ka koobnaa. Waad ogeysoonaydeen, waa kaan idiin sheegaynayna madaxweynihii baa soo socda iyo ku-xigeenkii, labadaa basaa dhiman oo soo socda. Madaxweynaha markii la magacaabana golihiisa wasiirada ayuu soo magacaabayaa. Kuwaas ayaa waxa weeye marka maamul dhamaystiran buu sidaa ku yahay Khaatumo State. Marka aqoonsi dowladda dhexe inay ku dhawaaqda basaa dhiman. Maamul goboleedyadu saddex ka mida waa aqoonsan yihiin oo waxay u aqoonsan yihiin maamul madax bannaan bay u aqoonsadeen oo horey bay sheegeen oo waxay ka sheegeen munaasabaday ka sheegeen. Dowladda dhexe inay ku dhawaaqdo basaa dhiman. Waxaynu leenahay marka musharaxiinta soo gudbistay codsigooda iyo kuwa weli aan soo gudbasaninba iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo inta midnimada Soomaaliyeed jecelba, guul iyo gobonimo ayaana leenahay. Musharaxiinta waxaan leenahay codsigiina soo wada, soona dadejiya, insha Allahu tacaala. Waxaana filahayaa in hogaamiye bulshada SSC dhammaantood iyo weliba taageerayaashaba ay ku qanacsan yihiin in halkaasi uu kasoo bixi doono oo noqon doono midka ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo weliba SSC masiirkooda, shacabkaas la dhibaateeyey midkii u halgami lahaa oo waxa weeye ka saari lahaa marxaladda maanta ay ku jiraan, gaadhsiin lahaana mid ka fiican inuu soo bixi doono, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Waxaan kusoo khatimayaa hablaha SSC halganka goobta ay kaga jiraan iyo doorka ay ku leeyihiin. Run ahaantii 24kii saac ee ugu dambeeyey iyo weliba maalmihii ugu dambeeyeyba warbaahinta gubaabada iyo waxa weeye guulaha la taaban karo iyo dhiirigelinta ciidamada loo samaynayoba, hablaha SSC iyo kuwa weliba taageersanba ee kasoo jeeda Puntland dhammaanteed inteeda kaleba, run ahaantii door muhiima ayay kasoo galeen. Waxa ay noqdeen iftiin bulshada Soomaaliyeed ay wada daawanayaan ayay noqdeen. 24kii saaci ugu dambeeyey waxaa bar social mediaha qabsaday oodkaca, daawada, dharka, alaabta, buskudka, waxa isdaba dhacaya ee ciidamada loo wado. Rag badan baabay soo wacay oo waxay dheheen, "Niyow Santaagow, xaggee kala xidhiidhnaa? Ciidamadan qoranaynaa," bay dheheen. "Ciidamada SSC baan ku biiraynaaye, xaggee kala xidhiidhnaa?" bay dheheen. Rag badan baa soo weydiinaya oo tilmaam fiican iyo direction aan siiyey. Marka gabdhaha waxaan leeyahay gubaabada ay wadaan oo weliba ay ugu horeyso inaan tilmaamo weye gabadha la yidhahda Fardowso Ibrahim oo la bilaabatay halgankii SSC. Gabadha dhakhtaradda run ahaantii iyo gabdho badanba, waxba yaana heble heble dhihine, gabdhaha SSC dhammaantood guulaha ay soo bandhigayaan iyo meesha ay mar weliba ka abbaarahayaan ee cadowga uu ka jilicsan yahay, ayna ciidamadeenu dhiirigelin ay ka helayaan iyo SSC ba dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay dhiirigelinta ka helayso, ayay mar weliba farta ku fiiqayaan oy toosh ku ifanayaan. Shalay waad arkayseen yoocada ayay waxa weeye calankii buluugaha oo saa uga babanaya. Waa yoocadii ay ku riyaaqayeen door yoocada waa inaan tagnaa, ciidamada qaranku awood bay uleeyihiin, waa inay gaadhaan ay lahaayeen. 33 sana ay lahaayeen wey. Calankii buluugaha bay ka taagtay, walow dee ayba adkayd bo yoocada meel la gaari karaba ahayn oo hadday xataa ay Ingiriis soo kaxaystaan ay adag tahay inay gaadhaan, haddanana meeshay ku riyaaqayeen bay calankii bay sa u sudhay.
Habeen horena waad arkayseen oodkac iyo alaabti iyo buskudki iyo wixii hooy saa isla fadhiyey, hooy gabdhuhu ay saa usoo bandhigeen. Waxaan leeyahay hablaha marka annagaa isha inagu hayna, door muhiimaad ka qaadateen halganka SSC. Run ahaantii meel muhiim ah ayaad kaga jirtaan, lafdhabar ayaad u tihiin. Sidaan horay u sheegay oo 5 bilood ka hor aan u tabiyey, 70% lafdhabarta halganka SSC baa tihiin. Hablaha ayaa sabab u ah, sababtoo ah ninka raggaa ma guulaysan karo ilaa ay dumar dabada ka riixaysa maahaane. Marka guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Guud ahaan SSC Khaatumo State meel fiican ayay maraysaa dhinaca dhisitaanka maamulka iyo sidoo kaleeto dhinaca la dagaalanka kooxaha argagixisada SNM iyo goobaha ay kaga sugan yihiin in laga saaro. Meeshii ugu ficnayd ayay mara. Waxaan mar weliba Ilaah idiiga baryaynaa oo mar weliba inugu soo ducaynaynaa oon mar weliba waxa weeye ugu bogaadinaynaa oon ugu mahad celinaynaa dhammaan SSC, ciidamadooda, dhalinyaradooda, bulshada noocyadeeda kala duwan iyo guulaha ay gaadheen. Waxaynu rajaynaynaa inaad guul iyo gobonimo ay kusoo dhammaan doonto oo inta yare harsanna ay si wanaagsan aada usoo gabagabayn doontaan kooxaha argagixisada SNM.